Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta waxa uu xariga ka jaray xarunta xanaanada degmada Warta Nabadda, taasoo loogu talagalay in lagu baxnaaniyo caruurta ku dayacan wadooyinka magaalada Muqdisho iyo sidoo kale kuwa ay waalidiintoodu soo tuuraan. Xaruntan ayaa horey waxaa u deganaa dad shacab ah. Maamulka gobolka Banaadir ayaa dadkii deganaa ka saaray, waxaana lagu sameeyey dayactir iyo dib u dhis ballaaran. Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda Seenib Maxamuud Xaabsey ayaa ka warbixisay marxaladii kala duwanaa ay soo martay dhismaha xaruntan.
Mudane gudoomiye, xaruntan maanta aan ku sugannahay waxaan ugu talagalnay caruurta Soomaaliyeed ee dayacan, ku dayacan guud ahaan gobolka Banaadir. Ma ahan degmada Warta Nabadda oo keliya, waa xaruntii lagu daryeeli lahaay, hadday ahaan lahaayeen ilmaha jidadka yaalaan oo street childrenka, hadday noqon lahaayeen agoonta, hadday noqon lahaayeen ilmaha yaryar ee lasoo tuuro, dhammaantoodba waa meeshii anfici lahayd. Waxaana mahad ballaaran iskale Allah subxaana watacaala iyo maamulkaada, mudan gudoomiye, aad hogaaminayso.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay mar walba diyaar u yihiin sidii ay dibudhis ugu sameyn lahaayeen goobaha wax loogu qabanayo bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir.
Maantay waa maalin nooga duwan maalmaha kale. Waa maalin 21-ka Nofembar, waa maalintii macalinka Soomaaliyeed. Waxaa alxamdulilaah, Allah mahadiis ah, inay noo suuro gashay maantay inaan xarigga ka jarno xarun ay lahaan jireen ama lagu xanaanayn jiray ciyaalka yaryarka ah ee waalid la'aanta ah, ama ha ahaadeen kuwa waalidkood dhintay ama ha ahaadeen kuwa waddada laga soo qaado. Xaruntii lagu xanaanay jiray inaan maantay dayactirno, dib u furno ayaa farxad noo ah. Waxaa kaloo farxad noo ah maalinta furitaanka xaruntan oo noqon doonta meel ciyaalku ay ku nool yihiin, lagu quudiyo, waxna lagu baro ay noqon doonto, inay ku soo beeganto maalintii macalinka Soomaaliyeed.
Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa waxauu xariga ka jaray waddo isku xirtaa isgoosyada Calakimiin iyo Ifka Xalane, taas oo dayactir iyo dhismo lagu sameeyey. Gudoomiyaha ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir iyo guud ahaan shacabkaba ay diyaar u yihiin inay dib u soo celiyaan bilicdii lagu yaqiinay caasimadda magaalada Muqdisho.
Iyo waddadan hadda aan taagannahay oo ah waddada weyn ee la yidhaha 15 May, tiyaatarka 15 May, Florensa, Xamarbile, Istaade Muqdisho, ilaa jidka warshadaha isku xirta. Waddadaas ayaa laga bilaabo waddada warshadaha ilaa Calakamiin lagu guulaystay in dhismaheedii la dhammaystiro. Waxaa iska kaashaday hay-adda NIIS oo waddadaasna bixisay bajetkeedii iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa iska kaashaday.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Universal TV, Muqdisho.